Dowladda dalka Kenya oo dhaqaale xumo aad iyo aad u ballaaran ay soo food saartay, shirkii golaha wasiirada iyo wixii loogu ansixiyey maanta, SSC, garaadyada SSC iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhi weyn wada qaatay saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay isku dayeysa wararka been abuurka inay ka hortagto, iyo qodobkeenna u dambeeya oo ah barnaamij halkan aanu kasii daynay Gorfaynta Geeska Africa maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey ayaa waxa kasoo noqday feedback ama dadka Soomaaliyeed ka falceliyey ayaa ka war ayaa cod qoraallo ay noo soo direen noo sheegay inay gaf ku ahayd in la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha in jagada waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kursigan in loo dhiibo waa lagu khaldamay, taas oo dadku ay aad iyo aad uga falceliyeen. Ambassador Maxamed Caalim oo arrintaas sheegay ayaan hordhigi doonaa arrintaas waxa uu uga falcelinayo, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee TV ku xiran ay markaas arrintaas ay ka muujiyeen dareenkooda, ay ku muujiyeen walaacayna ka muujiyeen, ay leeyihiin arrintaasu nama qabato, gaf bay nagu ahayd. Haddaba waa Gorfaynta Geeska Afrika iyo toddobaadkan Ambassador Maxamed Caalim ayaa marti igu ah. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan, la-aantiin abaar weeye. Soo dhawaada Ambassador, aad baan kuu soo dhaweynaya, waqtigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaya mar kale.
Assalaamu calaykum walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga Brit Somali TV.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador, haddii aynu ku bilowna, Kenya crisis dhaqaale ayaa haysta ayaa la leeyahay, bangiyadii waa marteen, xaaladdu William Ruto waa ku adag tahay, xaal kuwaas?
Saad la socotid, ilaa wixii COVID-19 uu ka dambeeyey, dalal badan oo dalalka soo koraya ah oo u badan qaaradda Africa dhaqaale xumo badan baa haysta. Waxaana ugu macan baa leeyahay China ayaa lacag kaasha laga qaatay, waddamada reer galbeedka lacag baa laga qaatay, lacagtiina mashaariicdii loo qaatay, hadday ahaayeen horumarinta beeraha, hadday ahaayeen horumarinta kalluunka, hadday ahaayeen waddooyin la dhisayey, buundooyin, waxyaalo badan, lacagtii wax mashruuc faa'iide leh oo ka soo noqday ma jiro. Dalkii lacag adag ma laha. Taasina waxay keentay Kenya in 2023-ku ugu dhalato in shaqaalaha Kenya aanay mushahaar helin qaybo ka mid ah, in dadka retireka ahaa ee dowladda Kenya u shaqeyn lacag aanay helin, in lacag loo waayo mashaariic cusub. Marka waxa weeye, markaad saxaafadda Kenya dhegaysatid, dood kulul baa socota oo ah lacagta laga soo qaaday China oo la doonaya in baahiyo badan lagu xalliyo, lacagta kaashaan baa loo dhacay leeyahay. Waxa qaatay madaxdii meesha joogtay. Waana wax laga weydiiyaa madaxweyne ma taqaannaa William Ruto, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo raggii la shaqaynayay, siyaasiyiintii bangiyada dhexe. Marka waxay leeyihiin intaasoo bilyaardi oo annaka Kenya ahaan ilaa xorriyadda maantaan qaadanay lacagteenna bunka haaf deen ahaan baan ku bixin jirnay, sonkorta haaf deen ahaan baan ku bixin jirnay, ubaxa haaf deen ahaan baan ku bixin jirnay, marka tuuristaha lacagtaan ka helna deen. Marka waxay leeyihiin maxaa khaldan? Marka Kenya oo ahayd dalalka East Africa, dalalka economic laisku yiraahdo meelaha ugu muhiimsanayd oo Uganda ayay dhaqaalaheedu wax ku mataqaana Uganda dekadda, Rwanda, Burundi, Tanzania, South Sudan, Soomaaliya. Marka Kenya hadday mataqaana kusii socoto dhaqaale xumadaas, waxaa dhici kara rabshado bulshada, xagga bulshada imanaysa iyo kacdoonno. Saad kuadna ogeyd in xisbiga mucaaradku uu soo kacay. Marka hadda saxaafadda Kenya aad waxay uga doodaysaa dowladda oo fashil dhaqaale mataqaanaa uu soo food saari doono.
Waayahay daawadayaal, qodobadaas, qodobkaa wixii kusoo kordhay iyo xaaladda Kenya waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa lagu eedeeyaa dalka Nigeria inuu yahay wadamada Africa ugu musuqa badan, waa sida hadalka loo dhigay dhinaca West Africa marka la eego. East Africana waxaa leedahay Kenya ayaa kaalinta koowaad ka gasho. Waxa Soomaaliya ka socda waxba noqon maayaan, waasay dadka falanqeeya ay hadalka u dhigeen. Waa idin mahad celinaynaa Ambassador, waa kuu mahad celinaya. Shirkii golaha wasiirada ayaa soo gabagaboobay, qodobada lagu ansixiyey iyo wixii lagu lafaguray maxaa ugu waaweynaa maanta?
Shir khamiisoodkii golaha wasiirada waxaad moodaa inay mataqaana taraqa basiin kusii qabteen, maadaama waad ogeed kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka hadda marka kalfadhigii mataqaana la furayey ee baarlamaanka inay doodda sharciga cusub ee la doonayo ee madasha qaran soo saartay ee la doonayay in mataqaana Soomaaliya ka guurto xukuumad reer wasaare oo loo guuro madaxtooye oo awoodda lagu koobo madaxweyne, oo madaxweynuhu mataqaana reer wasaarihiisa hadduu uu magacaawdo, hadduu mataqaana madaxweyne ku-xigeen uu magacaawdo. Adigu system aan ilaa hadda la garanayn. Annagu systemka waxaan naqaanay 4.5 oo si adag looga bixi waayey, doorasho dadban baan naqaanay. Marka hadda dowladdu waxay xoog saaraysaa inay wax fake ah, Waxay tiri wasaaradii dib u eegid dastuurka ee doonaysay dastuur reform, dastuurka waa laga leexiyey. Hadda waxaa loo leexday sharcigan. Hadda waa in la ansixiyaa sharcigan cusub oo mataqaanaa multi party systemka ah ee mataqaanaa dalku u guuraya, mataqaanaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka qodobadii kasoo baxay shirkii madasha qaran, madaxda maamul goboleedyada Puntland ka maqneed, ayaa xukuumadda doonaysa inay xoog ku fuliso, golaha wasiiradu diyaariyaan sharciga, kadib golaha baarlamaanka loo gudbiyo, kadib la ansixiyo. Marka ka falanqayn ahaan waxaan u arkaa aniga inay qallaaso siyaasiyeed meesha ka iman karto.
Sidee qalaaso siyaasadeed uga imaanaysaa haddii golaha wasiiradu waxay ansixiyaan aysan ahayn kama dambeyn ee mar walba baarlamaanka la horgeynayo, baarlamaanku markaas uu ka doodayo, dabadeedna baarlamaanku uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya? Maxaa qalaaso ka imaan kara?
Marka sharciga waxaa loo sameynaya bulshada Soomaaliyeed oo la rabaa inay diiwaangelis geliso, inay doorasho doorato, inay madaxdeeda doorato. Marka bulshadii Soomaaliyeed hadduu khilaaf yaallo, marka hore waa in khilaafka la xalliyaa. Oo khilaafka muxuu yahay? Sharcigaa loo sameynaya, sharci waxaa loo sameynaya inuu Jubbaland doorasho ka dhacdo, sharci waxaa loo sameynaya inay Hirshabelle doorasho ka dhacdo, sharci waxaa loo sameynaya inay Galmudug doorasho ka dhacdo, sharci waxaa loo sameynaya gobolka Banaadir inay doorasho ka dhacdo, sharci waxaa loo sameynaya muxuu ahaa inay Soomaaliya iyo Somaliland heshiiyaan, sharci waxaa loo sameynaya in mataqaanaa Puntland mataqaanaa doorasho ka dhacdo. Oo waxaasoo dhan wixiina khilaafiyaa jira, khilaafyo mataqaanaa oo gudahooda ah iyo khilaafyo guud iyo khilaafyo mataqaanaa diimeed, waxyaalo badan baa jira oo isku xiran. Marka haddii hadda culayskii dowladdu ay hadda ku jirtay oo ahaa dhaqaale xumada, hadday ku darto inay sharci waqti isaga lumiso iyadoo khilaafyada la xallin, waxaad ka garan kartaaba hadda warqaddii ka soo baxday maamulka Jubbaland ee Gedo lagu magacaabayay. Maamulka Gedo waa diideen, waxay yidhahdeen mataqaana ma aaminsanin. Maxaa dhacay? Dib heshiisiin waxaan ahayn oo sharciga lagu ansixin karaa ma jiro.
Waayahay, waa gartay dib heshiisiinta ii dambaysa. Su-aasheedu waxay ahayd, haddii golaha baarlamaanka in la kor keena ay tahay oo markaas hay-addii ugu sarreysay dalka ee sharci dejinta ahayd ayadoon la horkeenin waxba uusan aysan suurtagelaynin, siyaasiyiintan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku jiraan tala soo jeedin iyo say wax u arkaan bay ahayd. Dhaliilo fara badan baa uga yimid oon ognahay, ma rabna inaan dib ugu noqono, hore uga soo hadalnay, laakiin go'aanka u dambeeya baarlamaanka leh, maxaa laga walwalaya?
Waxaa laga walwalayaa dadka Soomaalidu waa inay xasuustaan waxaan sharciyo badan baa noocan loo geeyey. Sharcigii mataqaan doorashada halka qof iyo halka cod, sharciga ku darsashada Farmaajo, inta baarlamaanku waa ansixiyeen, haddana way socon waayeen, dib baa loogu noqday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan heshiis ku ahayn hadday ay ka timaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku riyoodo iyo saaxiibadii, ma soconayn. Maxaa dhacay? Shalay Farmaajo riyooday, waxbuu ku riyooday doorasho hal qof iyo hal cod ah, ilaa 6 sano xilkii uu ku gaaray, waqti 6 sano ku dhow, haddaanu 6 sano buuxin, dood dagaal gacanta ka hadalaa yimid, dood adag baa timid, khilaafyadii maamul goboleed xal looma helin. Marka xukuumaddii reer wasaare Khayra meesha ka baxday, Rooble iyo Farmaajo iska hor yimid, doodo badanaa yimid. Marka wixii waddadii qodxaha lahayd aan shalay arkaynay oo suxufiyiintiina arkayneen, haddii lagu noqdo khatarteeda leedahay. Marka kole ka falanqayn ahaan waxaan ognahay wixii shalay haddii lagu noqdo meeshuun bay lagu noqonaya oo ah khilaafkii iyo wixii oo soconayn. Marka dee markay doorashadii ay soo dhawaatana in la bobsiye ma aha doorasho dadban oo kuraasta lasoo boobo. Dadku waxaa hadda fiican in la bisleeyo oo dib heshiisiin loo bisleeyo, inay dadku heshiiyaan, in Hirshabelle heshiiso, inay Jubbaland heshiiso, in gobolka Banaadir heshiiyo, maamul samaysto, kadib tartiib tartiib wax loogu gaaro.
Waa gartay. Waxaan ognahay doorashadii 2da sano maamulkii angaade xukuumaddii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu daray, baarlamaanku ansixiyey, gruubkii ka hor yimid siyaasiyiin mucaarada iyo gruubkii la magac baxay Badbaadada Qaran ee geela qalayay ee dariiqyada xirayay ayay ahaayeen. Kuwaas qaar ka mid ah haatan dowladdan ayay ku jiraan oo ay xubno ka yihiin, qaarkood waa wasiiroon ognahay dadkii lahaa "Farmaajo adeerkaa baan ugu dhacnay filada, adigana waa kaaga daba dhacaynaa" raggii lahaa iyo kuwo kale oo Facebookyada ku caytimaya ayaa qayb ka ah. Ma la odhan karaa hadda Badbaado Qaran dowladda ayay ku milantay, waa la raaligeliyey, shaqooyin bay haystaan, sidaas awgeed arrintaanu qalalaaso keeni mayso? Haddii dhinaca kale ma la oran karaa, dhinaca kalese ma la oran karaa baarlamaanku, hoggaanka baarlamaanku awooddiisa sharci ma isticmaali karaa oo wixii khalad u arka ma ka hor imaan karaa? So waa mid jilicsanoo wax la marsan karo.
Marka ujeedada mar kasta waxaad tidhahdaa su-aasha aad weydiinaysa udub wax udub dhexaad waxa u ah qodobaday soo saareen madasha qaran oo madaxda maamul goboleedyada oo Puntland ka maqan tahay iyo madaxweynaha federaalka ah iyo ra wasaaraha iyo duqa magaalada waxay soo saareen waxa u badan oo ah in waqti lagu darsado. Qodobkaasa koo wey, in dastuurka wax laga bedelo iyo in doorasho hal qof iyo hal cod la aado oo hoos laga soo bilaabayo ilaa heer degmo, ilaa heer maamul goboleed, ilaa heer madaxtooyo. Marka taasi way adkaanaysaa baan kule. Maxaa keenay? Dadkii hoos laga soo bilaabay haddaan la heshiisiin. Marka waxa weeye hadda madaxweyne Xasanna mataqaana wixii xalay uu mataqaana la oran maayo waa arrin geysay oo wuxuu ugu talagalay xukuumadda uu hadda isagu soo samaystay, ra wasaare Xamsana, oo waxay ugu talagaleen. Marka go'aanka golaha wasiiradu waxaan ka falanqeynaan u arkaa un in la jah wareerinayo ama dagaalkii Al-Shabaab ama mataqaanaa diin cafintii ama wadahadalkii ummadda Soomaaliyeed ama nabaddii, in dadkii laga dhaadhicinayo wax aanay aqoon u lahayn oo ah waqti korarso, oo ah waxa ay soo tiriyeen, oo qofka bini'aadanka Soomaaliga waxaa ugu muhiimsan in Qoryoole lagu noqdo, in Marka lagu noqdo, in waddada Balcad iyo Jowhar la furo, in Beledweyne Bulburda la furo, in dalku isku furmo, in nabad la helo ayaa ugu muhiimsan waxaas. Kadibna ay dadku tirakoob la sameeyo, kadib mataqaa diiwaangelin la sameeyo, kadib wacyigelin la sameeyo. Waa waddo dheer wey.
Aragtidaada, hoggaanka baarlamaanku haddii uu arko in sharcigii la jebinayo, ma ka hor imaan karaa dowladda oo ma fulin karaa waxaa bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhaarteen, mise waa hoggaan jilicsan oo markaas waxyaalo badana ka suurtagal ay yihiin in la marsado, sidaan horeyba u aragnay?
Sida haddaba aan ognahay, hoggaanka baarlamaanka ee Aadmadooba hogaamiyo, ee gabadha mataqaanaa Sacdiya ay ku jirto, uu mataqaanaa Maxamed Abshir maa la yihahdaa uu ku jiro, Abshir la ku-xigeenkiisa, intuba xeerar aan forumka ama koonka lasoo buuxin, mataqaanaa dooda oo mataqaana laisku diido. Marka baarlamaanka waxaad moodaa hawshii loo dirsaday ilaa hadda wixii lagu darsaday kamuusan hadlin. Marka waxaan aaminsanahay anigu inuu baarlamaanka Maxamed Mursal kale noqonayo oo ah baarlamaan hoos yimaada Maxamed, siduu shalay Maxamed Mursal hoos imanayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu Aadmadoobe hoos imanayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, ra'yigaaga waa kugu tixgelinaa 100%. Maxamed Mursal dabcan lama joogo, asaga laftigiisa fursad inaan siino weeyo arrimahaas iyo eedeyntaas looga jawaabo. Waxaan jeclaa inaan u gudubno laba qodob oo kaloo muhiima, balse intaa ka hor, daawadayaal, waxaa noo soo socda halkan Brit Somali TV. Waxaanu kasii daynay 2 toddobaad ka hor barnaamij Ambasador Maxamed Caalim igala qayb qaatay oo ku saabsanaa in ra'iisul wasaare Ogaadeen ah xilka in loo dhiibo in lagu khaldamay, oo ahayd beesha Majeerteen in loo dhiibo. Arrintaas waxaa ka timid falcelin weyn, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ka xanaaqay. Ambasadorka ayaa arrintaas yiri ayaan hordhigi doonaa goordhow. Waxaa kaloo noo soo socda dowladda Soomaaliya isku dayeysa inay xakamayso markaas wararka been abuurka, taas oo dowlado ka waaweyn ay xakameyn waayeen, mararka qaarkoodna lagu aadanayo dowladduba ayadu inay been abuurto warar aan jirinin. Dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegi doonaa. Ma dalkaa loo danaynayaa mise xorriyatul qowlka la afduubaya mise arrimo kale ayaa meesha ka shidan? Balse aan u gudubno markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka socda dhaqanka SSC ayaa saacadihii lasoo dhaafay caasimadda qaranka Soomaaliya ku shiray, halkaas oo uu shirkoodii kusoo dhammaaday. Muxuu kulankaanu kusoo dhammaaday? Muddo dheer baa la isla joogay, Muqdisho ay joogeen. Kulankeeni waa soo dhammaaday, bashbash buu kusoo dhammaaday ayay garaadyada qaarkood lahaayeen. Maxay la yimaadeen, maxayse la tegayaan oo lagu soo gabagabay shirki?
Aniga ka falanqeyn ahaan saan ognahay, wax hadda shir jaraa'idna lama qaban, daafurnaan lama qaban. Marka waxaan aaminsanahay in odayaasha garaadada qaybtooda tagtay Muqdisho SSC inaanay wax horumar aanay ka gaarin wada hadalladii Somaliland ay isku hayeen, oo ah in ciidamada Oog la geeyo, in mataqaanaa magaala laga daya madaafiicda, in nabad la qaato. Marka dowladda Xasanna wax kama qaban, garaadaduna mataqaanaa ilaa hadda meeshooda taagan yihiin. Marka waxay u badan tahay inaan wax horumar laga gaarin xaaladda cakiran ee gobolka Sool iyo dadka shacabka Sool.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Africa, Brit Somali TV. Waa barnaamij toddobaadlaha, qodobada ugu waaweyn aanu soo xulno. Wixii arrintaa kusoo saa'ido waan arki doonaa. Arrinta ku saabsan xakamaynta wararka been abuurka ah ee markaas qaranka laga been abuuranayo, dadka la isaga horkeenayo, ee bulshada loo kicinayo, dowladda laftigeeda sumcadeedii iyo sharafteedii lagu dhaawacayo, bay dowladdu doonaysaa inay xakamayso. Rag fara badan oo saxaafadda muddo dheer kusoo jiray ayaa la isu keenay iyo siyaasiyiin intaba arrintaas aad iyo aad u gorfeynayey. Maxaa kaaga baxay marka hore ujeedada ka dambaysa arrinta?
Madashii la dagaalanka wararka been abuurka ah ee xukuumadda ra wasaare Xamse ay soo diyaarisay Oo wakiilka uga ahaa wasiirkiisa Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta, iyo mataqaanaa la qabtay iyo kulankii waa daawaday. Dhibaato waxay ka taagan tahay wararka fake news ah oo aan ku baray Donald Trump iyo mataqaanaa fake newska caadiga ee social media oo leeyahay Hollywoodka hebel hebel waa dhintay, halkaa shil baa ka dhacay, halkaa qarax baa ka dhacay. Fake news baa laga sameeyey in la weeraray Vaticanka in la weeraray. Marka fake newska social mediaha jaqiya badanaa mitro baa la qarxiyey, adduunka o dhan dhibaatuu ku hayaa, waana wax mataqaanaa social media wato, iyadoo mataqaanaa khatarteeduna ay leedahay. Markaad hadashid propagandada iyo marka hadda waxaad moodaa inay dowladda mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inaana kala aqoon waxa propagandada la yahay fake news. Fake news waa waxaan sali raad lahayn oo xukuumad baa laga sheegi karaa, qof baa laga sheegi karaa, meel baa laga waxyaala noocyo badan jira, cudurro aan jirin. Mataqaanaa waxaa leeyahay qudaarta haddaa muuska cuntid dirxiyo badan baa ku jira, oo waxyaala waxaa jira social media ku wareega oo dadka cabsi la geliyo, waddanka dadka lagu qashaa. Waxa iyagu ay kala gelinayaan propaganda oo ah dagaalka Al-Shabaab propagandada ah iyo propagandada siyaasadeed ee dowladdu wado iyo propagandada siyaasadeed mucaaradku wado. Taasna adduunkana ka socota. Waad ogeed doorashadii Erdogan, reer galbeedku waxay propaganda ay wadeen iyo meeshay taagnaayeen. Marka dowladdu ma kala taqaano maxaa propaganda ah iyo maxaa fake news ah. Marka topic waa isaga khaldamay.
Propagandada gooni nooga dhig iyo shakhsiyaad in la bartilmaameedsado. Waxaan aragnaa dad fara badan oo social media ku jira oo markaas madaxweynaha si shaksiya u weeraraya. Madaxweyne hore Farmaajo si shaksiya loo weerari jiray, Fahad Yaasiin, haatan taliyaha NISA jooga waan aragnay, ra-iisul wasaaraha oo magacyo aan qurux badnayn dadka muslimiinta inay isugu yeeraan aan banaanayn loogu yeeran aragnay. Marka sumcadda qofkoo la weeraro gooni meel iigu dhig, wararka been abuurkaa baan ka hortegaynaa, dowladdu maxay ola jeedaa?
Wararka been abuur waxay doonayeen saxaafadda xorta in cabsi la geliyo. Hadda waa ogeed yarkii wariyaha ahaa ee ururka suxufiyiinta haystay dhibaatada loo geystay si la dhibaatay. Marka dowladdu waxay leedahay wararka runta ah ee corruptionka laga sheegayo, cadaalad darrada laga sheegayo, dhulka la iibsan laga sheegayo, ayay leeyihin waa warar been ah. Hadda example oo kale, TV-ga qaranka STV, Somalia National TV, maaha TV qaran, ma TV uu leeyahay weriye Cadaala, Cadaala iskale. Hadduu TV qaran yahay, hadduu TV qaran yahay, dhegeyso, waa propaganda, waa TV propaganda ah. Aniga falanqeyn ahaan hadlaya, anu saaxiibaana waa isnaqaanaa. Waa TV-gaad ogeed oo Farmaajo laga xaaraatimeeyey, waa TV-gaad ogeed ee hadda doorashadii Puntland dadka aan wax looga sheegin, waa TV-gaad ogeed ogtahay hal maalin aan Laasacaanood kasoo warramin, hal maalin Laasacaanood ma tegin, xaaladda ka socda ma sheegin. Marka xaaladda Soomaaliya waa noocaas wax la mid ah. Mataqaanaa xaqiiqda jirtaan ka hadlaya weli waxa waye anu nin falanqeeyaanahay. Marka hadhow waxa lagu leeyahay ka TV-ga Puntland iyo TV-ga qaranka waa isku mid, labadu waxay ka hadlayaan wax u gaara propagandada markaas. Marka dowladdu waxaanay kala aqoon fake news iyo propaganda. Marka halkaasaan ka wadaa ah propagandada waxa TV-ga laga sheego, wixii iyaga u dara marba wixii ay Cadaalis saaxiib leeyahay, mataqaanaa wasiirkii hadda la keenay ila saameyn badan kuma laha. Marka hadda waxa ay doonayaan inay dadka saxaafadda xorta ay mataqaanaa afduubaan, waxay doonayaan xaqiiqda. Marka arrintan kuma guuleysan kara. Maxaa dhacay? Soomaalidu waa oral society, waana dad gabya, waa dad heesa, waa dad Soomaalidu khatar ku ah xagga talentiga mataqa wararka. Marka Soomaalidu waxaa fiican inaad warkiisa aad mataqaanaa aad qofka Soomaaliga warkiisa aad ku celin oo aad ka dhegaysatid siduu wax u arko, xoriyal qowlka ama xorriyadda. Marka qaabkaas u arkaa, waxaan u arkaa inay dowladdu usoo qabanqaabisay shirkaas inay ka hortagto propagandada ay cabsi geliso. Uma arko inay fake newska social media caalamka oo dhan haystaa leeyahay Vaticanka la qarxiyey, madaxweynaha Maraykanka dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa la dilay, kaasaa dhacay. Qaabkaas waxay u wadaa propagandada.
Waayahay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala lama joogo. Brit Somali TV ma xaqiijin karto eedeyntaas loo soo jeedinaya ee ah inuu asagu TV uu leeyahay ay tahay TV-ga qaranka Soomaaliya inuu leeyahay. Ognahay Alcadaala hadduu khalad galo waa la eedeyn karaa, laakiin arrintaana hoosta ka xariiqna wey. Waxaa kaloo daawadayaal jirta, intaan qodob kale u gudbinin, arrinta ku saabsan wararka fake-ga. Dowladda Soomaaliya haddii ay isku dayeyso, waxay dadka ii sheegeen Xamar jooga, Dowladdu inay doonayso shakhsiyaadka dadka markaas sumcaddooda weerara ama maaragtay wararka ka sheega aysan raalliga ka ahayn inay ka xun yihiin, laakiin wararkaasu qofku asagaa social mediahiisa iskale, qof Facebook jooga ama TikTok jooga dowlad xakamayn kartaa ma jirto, ama dowladda u habboon tahay inay iyadu waxqabadkeeda iyo waxay qabatay ay soo bandhigtay, waxay qaban weydana wixii caqabadaha oo ka hortaagan ay soo bandhigtay, intay ku mashquulayso shaksi baa wuxuu yiri iyo hebel baa wuxuu yiri, haddii aysan arrintu amniga aysan khalkhalgelinaynin, bulshadana isku horkeenin. Ambassador, ugu dambeyntii, hadalkii aad halkan ka tiri 2 toddobaad ka hor falcelin weyn ayaa ka timid bulsha Soomaalida. Fara badan ayaa qoraalla iisoo qortay oo la see loo oran karaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kursiga in la siiyo waa lagu khaldamay oo nin Majarteena ayaa uga habboona? Ka garnaq.
Waxa weeye taariikhdu ida isqoraysa, ka falanqeyn ahaanna meesha waa ka hadlay. Dadka siday u fahmeen ahayd Ogaadeen uma qalmaan kursigan ma aha. Ra-iisul Wasaare Xamza shakhsi ahaan anu isagaan ka hadlayaa, kursigan waxaa uga habboonaa in ra wasaaro reer Puntland oo Majeerteen la keeno. Waxaan u falanqeeyeyna hadda ayaan sheegaya. Kow, waxaan ka hadlaa Ra-iisul Wasaare Xamse waa Jubbaland buu ka yimid, waa guddoomiye guddiga doorashada ee doorashadii saddexda qof ee lagu soo xulanayay ee Axmedoobe, waana gacanta midig. Waxaana soo barosgareeyey oo barbooskiisa lahaa Axmedoobe inuu ra wasaare noqdo. Dadku wax badan waxay yidhaahdaan Xasan Sheekha keensan, ma keensan, Axmedooba keensaday. Arrintan waxaan u arkaya aniga in laisku soo dhowaado oo dhowaansho la sameeyo siyaasadeed oo xagga dowladda Soomaaliya ah iyo Puntland oo muddo kala fogaa in isku dhowaadaan. Tan kale, waxaan kaloo dhinaca kale ka arkaya Ra Wasaare Xamse, saa u taqaanid, dadku waxay u kala labada beelood ee Majeerteen iyo mataqaanaa reerka la yidhahdo Ogaadeen, waxaa liidka u ahaa muddadii 100-ka sane ugu dambeysay nimanna Maxamed mataqaanaa muxuu ahaa Maxamed Subeer niman la yidhaahdo weeye oo mataqaanaa dallad ah, niman Maxamuud Saleymaan baa la yihahdaa. Marka Maxamed Subeer markaa aragtid masala Mustafa Cagjar iyo markaas Axmedoobe iyo Xamse Maxamed Subeer, dalladda Maxamed Subeer bay isugu imanayaan, oo waxa weeye waa dallad mataqaanaa aan 100-kii sane ugu dambeeyey dhexdooda khilaaf dhexdooda ah horumarka Ogaadeen gaari lahaa ee uu gaari waayey. Markaad xaggan kala fiirisid Maxamuud Saleebaanka, waxaad moodaa in mataqaanaa ilaa markii calanka Soomaaliya la qaatay ilaa iyo hadda, waxaan ka hadlaya waa falanqeyn anigu aan study, waa personal ka hadlaya, waxaad moodaa Maxamuud Saleebaanka ilaa iyo markii calanka la qaatay ilaa iyo SYL inay u taagnaayeen difaaca beesha Daaro. Markaad fiirisid xorriyadda loo galay SYL ama mataqaanaa markaad fiirisid unionka iyo markaad fiirisid qaabka uu dalku mataqaanaa, markaad fiirisid waqooyiga koonfur, qof madaxweyne ugu horreeyey baawarka qaybiyey Cabdirashiid Cali Sharmaaku ahaa. Marka aniga waxaan u arkayay, haddaan u arkaya, siyaasad ahaan Maxamed Suweer waxay ku filan inay xalliyaan khilaafka Ogaadeeniya iyo khilaafka Jubbaland. Haddii markaa lagu soo dhex tuuro qadiyadda Daarood, way ku dhex lumayaan, oo ah inay Daarood kursigiisii dowladda federaalka ah ay qaataan, way ku dhex lumayaan. Oo waxaa uga dhex lumayaan arrintii Jubbaland baa fashilmaysa, arrintii Ogaadeeniya fashilmaysa. Marka taasa u arkaa, waxaan u arkaa bolotika ahaan Daaroodka waxaa u fiican inay stabilitygooda siyaasadeed ee weligood traditionalka ahaa ay jireen. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre qallaasuu ku riday taariikhdii Daarood ee socotay ee ahayd in la wada noolaado, Geeska Afrika nabad loogu wada noolaado. Marka waxa weeye markaad fiirsid beesha Majeerteen hadda, markaad Villa Soomaaliya madaxweynihii Soomaaliya ku celiya Majeerteen buu ahaa. Markaad fiirsid culummadii la laayay diinta Islaamka mataqaanaa oo ahayd suurata Nisaa, raggii ugu badnaa ee activistayaasha Majeerteen bay u badnaayeen. Markaad fiirsid jabhaddii ugu horreysay ee dalkan mataqaanaa kacaanka hor timid, iyaga u badnaayeen oo dagaalka ah. Markaad fiirsid waxbarashada, markaad fiirsid taariikhda, meelo badan bay taariikhda Soomaaliya kaga jiraan. Markaad fiirsid ka hortegidda gumaysiga iyo la dagaalanka gumaysiga. Marka doodda hadda jirta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud balansiga ayuu lumiyey. Taasaan u arkaa oo ah ma dhihin anigu Ogaadeen reer wasaaraha ma geeyaan, ee waxaan ku idhi xilligan la joogo waxay ku fashilinayaan taariikhdii Daarood bay ku fashilinayaan, oo ah nimankan Maxamed Subeer la yidhaahdo ee hadda qallaasaha Jubbaland gacanta ku haya ee qallaasaha Ogaadeen ku haya, hadday halkan kusoo fidaan waxay la soo gelayaan qallaasay la soo gelayaan, oo taasaa keenaysa inay qallaasuhu halkaa galo oo ay adkaato oo mataqaanaa ay adkaato. Haddana waa ujeedaa culayska haysta. Arrinta Jubbaland lama soo qaban karo, arrinta Ogaadeen lama soo qaban karo, arrinta qadiyada Daarood ee Soomaaliya waxaa leeyahay laga guur reer wasaaraha. Reer wasaarahana weligood waxaa ilaalinaya Majeerteen baa ilaalinayay systemkan ah power sharingka ee ah madaxweyne iyo reer wasaare.
Saasay la muuqataa.
Waaya, waxaa moodaa dadkii qoraalada noo soo qoray ee qeybtii hore ka cabanayay inayba haatan ay leeyihiin ka daro dibi dhal bay noqotay. Beeshan Maxamuud Zubayr aad sheegaysid beel aad iyo aad u ballaaran weeye, aqoon-yahan leh, gob leh, cid walba leh, sidoo kuwa kaloo aad sheegtay. Waxaa moodaa inaad ayaga ka hoos marinaysid inaad Majeerteenka aad leedahay ayagaa fiican oo dowladnimada iyo horumarka ka shaqaynaya iyo gobonnimada iyo la dagaalankii gumaystaha, annagoo in Cabdilla Xasan qofku ahaan xasuusano iyo taariikhda Soomaaliya goolka dahabka uu ka galay. Marka adiga laftigaagu ma la dhihi karaa, ambassador, dhinac baad ka rarantao dhinaca Majeerteenka ayaad u janjeertaa oo beeshan kale xaqeedii ayaad duudsiinaysa?
Aniga waxaan ka hadlaya falanqeyn baan waxaan ka hadlayaa jabhadda Ogaadeenaya heerkii maraysay iyo heerkay taagneyd. Maxaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey qofka waxa garan kara, aniga falanqeynteeda fahmi kara. Waxaa fashiliyey culayska Maxamed Subeer baa fashiliyey. Haddii booskaa joogi lahayn, Maxamuud Sale ma fashili lahayn baan aaminsanahay, ma fashili lahayn. Xaaladda Jubbaland ee hadda jirta in mataqaanaa Axmedoobe dhowr toban sano uu Maxamed Subeer hor fadhiyo ama uu Ogaadeen hor fadhiyo, yaa fashiliyey? Iyagaa fashiliyey. Marka haddana fashilkii inay la yimaadaan meeshan ayaan ka baqaya, oo ah iyagoo iscayrsanaya inay Daarood la soo galaan. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye, aniga Daaroodka deganaanshihiisu wuxuu ku fiican yahay siyaasad ahaan, political. Waxaa laga hadlaya Soomaalidu heerkan may gaarin ah. Hadda Kenya waa aragtay Kukuyada, Kalanjiga, mataqaanaa muxuu ahaa, Luwaha, Jalwada, waad ogtahay mataqaanaa qabailada Koonfurta Suudaan. Marka Ethiopia joogo, Tigreega, Canfarta, mataqaanaa Amxaarada. Soomaalidu waa in si calool furnaana qabiilka looga wada hadlaa, waa in loo wada hadlaa si dood ah, dood power sharing ah. Aniga ka falanqey waxaan aaminsanahay Majeerteenku miisaan culus ayay beesha Daarood ku leeyihiin, oo ah intii taariikhdu hadda ay jirtay, oo ah siyaasadda dowladda casriga ah. Marka deganaansho siyaasadeed baa ka jirta. Marka waxaa laga rabaa Maxamed Subeer inuu shir isagu isugu noqdo, bal inuu soo caddeeyo meeshii jabhaddii Ogaadeen aaday in lasoo caddeeyo, meesha mustaqbalkii Jubbaland meeshuu aaday lasoo caddeeyo, deganaansho siyaasadeed in la yimaadaan. Marka hadda haddii lagu soo dhex tuuro khilaafkii mataqaanaa Soomaali weyn, way ku dhex lumayaan. Taasaan aaminsan anigu.
Marka adigu haddaba waxaad jeclaan lahayd in Xamse lagu bedelo nin Majeerteen?
Aniga fikirkaan jecel way nin reer Puntland aan nin reer Puntland oo maxaa way Puntland deganaansho siyaasadeed baa ka jirta. Dadka joogana waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya mataqaanaa deganaansho siyaasadeed lagu soo celiyo, in dastuurka la ilaaliyo. Marka waxa way taasaan aaminsanahay. Ee hadday sida hadday u burursan tahay Ogaadeenaya, sida hadda Jubbaland u burursan tahay, haddii loo burburo, dhibaato badan bay leedahay.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Africa. Ambassador Maxamed Caalim ayaa ila falanqeynayay qodobkaas u dambeeya aadka xasaasiga oo ah iyo kuwii ka horreeyey. Waxaan jeclaan ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibateen. Waxaan xasuus naga ah Brit Somali TV in aysan arkaynin waxyaalo fara badan oo dadka Soomaalida ay aada u weynayaan oo ku saabsan qabyaaladda iyo waxyaalaha lamidka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, nin sharaf iyo diin iyo dhaqan suuban leh inuu yahay ayaan war ku hayaa. Kursiga asagu inuu geyo dooda kama taagnayo ambasador ku leeyahay, laakiin siyaasadda guud marka la eego in qoladaa kale la siiya ayay ahayd. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, qoladaas Puntland degan ama Jarteenka muddo fara badan ayay soo hayeen, maysan xaq u lahayn kuwa kale inay siyaasadda ayaga laftigoodu ay fursad helaan sidii Xasan Cali Khayre loo siiyey fursad? Muusan Xamse u lahayn? Maysan reer cadcadko, reer Banaadirka cadcado aysan xaq u lahayn? Mawaysan beesha Jareer aysan xaq u lahayn nidaamka 4.5-ka iyo federalismka dib in loo fiirsho mudanya?
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.